Wasiirka arrimaha dibadda, DG-ga maanta garabkayga taagan oo runtii Maxamed, Doctor Edna Aadan, oo anugu markaan xasuusto waqti kastaba waxaan isxasuusiyaa Edna Aadan waa the Iron Lady of Somaliland. Maantana halkan inala joogta, safiirada maanta halkan jooga, marti sharafta kale halkan maanta joogta isugu wada timi, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Bahda miidiyadana waan salaamaya. Waxaa runtii Ilaahay baa mahad leh, aan aada ugu mahad celinayaa waxa weeyaan akademiyada oo iyagu runtii soo abaabulay maanta shirkan qiimaha leh, shirkan lagaga hadlayo weliba marka aad eegto deegaanka, climate change-ka iyo markaad aada eegto security-ga ama nabadgelyada. Run ahaantii ABD markaan dhahda ama akademiyadu, waxaanu ahayn aasaasayaashii ugu horreeyey ee ka mid ahaa boardkii ugu horreeyey ee lagu aasaasay 1998, 1998-dii la aasaasay. Laba jeer baan boardka aan kusoo noqday. Ilaahay mahadii, halkii laga soo bilaabay iyo halkii maanta taagantay iyo qor isku dhiibkaaba waxa weeyaan waa guul. Waxay ku tusaysaa inaynu nahay dad hore u maray, maadaama qofka soo bilaabay ilaa maanta halkaynu taaganahay, Doctor Bulxan oo runtii aada iyo aad aan u qadariyo oo soo bilaabay, iyo raggii lasoo shaqeeyey, Xasan Gaafaadhiya baa kamid ahaa, Gees baa kamid ahaa, Fadalya baa kamid ahaa, Sucaad, dadkan maaragtay halkaa soo gaarsiiyey. Markay qorigii halkaa keeneen de Maxamed Faarax iyo intii lamid ahayd ayay runtii u dhiibeen. Maantana waxaynu halka hadhsanaynaa waxa weeyaan hadhkoodii baynu maanta joognaa. Waxaa la yaab leh, waa tii ugu horreysay aan anugu garanayo, waa hay-addii ugu horreysay aan anugu garanayo runtii ee ka shaqaysay ama saartay xil inay researchska sameeyaan, cilmi baadhis asala inay sameeyaan. Waa tii ugu horreysay ayaan isleeyahay Somaliland. Sababtoo aan idiin sheegaya, berigaa dee waktigaa aynu garanayne lasoo bilaabay researches may jirin wax ku oola ood akhrido ood hadhowto ku dhaqantaa may jirin. Markan dambay bilaabeen, waxay noqotay researchka ay soo saaraan in runtii aynu ku wada shaqeyno oo aynu ku wada meelmaro. Anigu waxay nagala soo shaqeeyeen kale academic, waxay nagala soo shaqeeyeen Commissionka Doorashooyinka Qaranka ugu horreeyaanu ahayn. Markaa runtii gacantayada midigna way noqdeen beriga. Ilaa intaa maanu kala qoob qaadin, runtii waanu wada shaqeynaa ilaa imikada. Dee Maxamed ilaa wiigan oo dhan waa la shaqeynaya. Haddaba maxaa maanta xusud mudan? Waxa weeyaan wax alaaliya waxay research soo saareen ee waddanka u soo saareen. Waxaan halkan ka sheegayaa in dib loogu noqdo, horta la akhriyo researchaday soo saareen oo dhan. Waa wax wax ku oola, waa wax wax laga faa'iidaysan karo, waa wax policieskeena aynu ku dhisi karno weeyaan. Bal cid kasta ay waxaad isku daydaa researchaday soo saaraan inaad dib u akhridaan oo cilmi ku dhisan. Halkaa haddaan ka gudbo, maanta tiimka loo jooga ama waxaynu halkan u fadhinaa waa the same. Waxa weeyaan aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Doctor Jaamuse Jaamaco, isaguna maalintii hore keenay. Waxaan u mahad celinayaa runtii dad alaaliya dadkii sanadkan isku taxallujiyey in ay keenaan badka soo dhigaan environmentka iyo climate changeka oo labadaasi kala maarmin soo dhigay, oo ay dadka tusay muhiimiyadda ay leedahay sidaynu uga gudbi lahayn climate changeka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qolada maanta gacanta ka siisay, Conrad ee gacanta ka siisay maanta nagala joogo mas-uulkani baan ugu mahad celinaya garab istaagay akademiyada. Haddaan waan ku dheeraaday akademiyada because waxaan ogahay waxay qabtaan iyo sida yihiin ayaan anugu ogahay. Idinkoo iga raadiya, maxaa uu waxbaynu isweydiinaynaa? Markaynu wax isweydiino inagu halkaynu u soconaa marka aad eegto climate change-ka? Maanta halkan waxay isugu yimid geeskii oo dhan. Geesku hadduu meel isugu yimaadana waxbaa kasoo dhex baxa. Saaxiibadeennan Etoobiya ka yimaa jooga, waxaa jooga Jabuuti, waxaa jooga Kenya, waxaa jooga Uganda, waxaa jooga guestiska halkan jooga oo dhani ee dabadaha inooga yimi. Isku mid baynu nahay. Soomaaliya joogta, isku mid baynu nahay. Mar haddaynu isku mid nahay oo cimiladeenu isku mid tahay oo jabkayna haystaa isku wada mid yahay inaga haysta dhinaca climate change-ka ama isbedelka cimilada, waa inaynu isla wada jaan qaadnaa, waa inaynu noqonaa dad isku wada hadafa oo meel wada jeeda oo wax ku oola ka soo saara waxa maantayna haysta. Maaha ka soo saaray, inaynu ku dhaqano waxay soo saareen oo action ka qaadano oo action oriented noqono. Aada iyo aad baa loogu baahan yahay.